Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlaya xuska sanad gurada 30aad ee ciidamada booliska ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kooxo beelaysan oo hubaysan oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan dhinaca nabadgelyada. Wasiirka ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha nabadgelyada, isagoona sheegay in cid kasta oo ka hor timaada tallaabo laga qaadi doono. Waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, hay-adaha ajnabiga ee caawa maanta halkan inala jooga, international community-ga, dowladda aynu saaxiibka nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, saraakiisha ciidanka biliiska ka socota, dalalka aynu jaarka nahay dadka kale ka socda, madaxda jaamacadaha, mas-uuliyiinta kale, madax dhaqameedka, bulshada guud ahaan xafladan ka soo qayb gashay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dee maanta waxaynu halkan u nimid dabaaldega sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay ciidanka biliiska Somaliland, iyada oo intaynu xorriyadda dib ula soo noqonnay uun ay muddadaasi ay tahay, laakiin ciidankeenna biliiska Somaliland, jamhuuriyaddii Somaliland ee 1960kii 26kii Juun xorriyadda heshay, ciidamadeenna booliiska xilligii la asaasay waxay ahayd xilliga aynu xorriyadda helnay. Waxaa taliyaha biliiska iyo sarkaalkii janankii howlaha booliska inala socodsiiyeen arrimaha, maxaanku idhaahdayey, howlgallada ay booliisku fuliyeen iyo dhibaatooyinka arrimaha booliiska haysta iyo waajibaadka distooriga ee ciidanka booliisku leeyahay. Waxaynu ka wada warqabnaa arrimaha faraha badan le hadda laynala socodsiiyey. Biliisku waxyaalahu aada iyo aada iyo aadka uu ugu guulaystay waxaa ka mid a inuu howlihii aada iyo aad wax uga qabto uuna fuliyo. Waxaynu ognahay haddana in mar kasta ay jiri karto arrimo uu u baahan yahay booliisku inuu sii diyaariyo. Waxaan jecelahay halkan inaan ka soo jeediyo waxyaalaha ugu badanee hadda lagama maarmaanka u ah in qarankuna sharci ka soo saaro dhimashada faraha badan ee taliyaha iyo janankii howlaha booliisku ay inoo soo jeediyeen, ka mid ah sababaha keenaya dhimashada faraha badan iyo dhaawaca faraha badan ee halkan ku yaala, marka laga yimaado inay booliska marmarka qaarkood wax ka soo gaadhaan ayada oo dunuubaha qaarkood wax ka qabanaya, sida tuugta, mukhadaraadka, waxyaalaha noocaasa, maxaanku dhahdaye, dadka ay kala kulmaan, haddana sababaha keenaya dembiyada faraha badan leh iyo dilka faraha badan leh iyo dhaawaca faraha badan leh, madaxweyne, waxa kow ka ah dunuubta ka imanaysa dembiyada isku dhaca beelaysan iyo dunuubta sida beelaysan u dhacaysa, ee iyada oo dad hubaysan oo fara badani ay jiraan boliiska hub fara badan kala hor imanaya, iyadoo ciidamada qaranka iyo ciidamada kaleba ay mararka qaarkoodna ka caawiyaan, iyaga laftooduna ay dhibaatooyinka ka soo gaadho. Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo kolley biliiska iyo wasaaradda daakhiligu ay ka soo gudbin doonaan tala soo jeedin u baahan in la sharciyeeyo oo golayaasha qarankuna ay ansixiyaan, inaan mar labaad aynaan dib u oggolaanin dunuubaha ku imanaya sida kooxaha hubaysan ee beelaysan in tallaabo laga qaado. Waxaa aada iyo aada iyadana muhiim u ah oo lagama maarmaan u ah, boolisku waxay had iyo jeer wada shaqeeyaan, oo sidii taliyaha boolisku u sheegay, aniguna aan halkan uga mahadnaqayaa, maxkamadaha guud ahaan ee qaranka, maxkamadda sare, maxkamadaha gobolada iyo maxkamadaha rafcaanka, kuwa degmooyinka, maxkamadaha ciidamada, xeer ilaalinta guud iyo xeer ilaalinta guud ee ciidamada. Intaba ciidamada aada iyo aad bay u wada shaqeeyaan. Waxay aada iyo aada u wada shaqeeyaan dhammaan ciidamada qaranka reer Somaliland, sida ciidanka qaranka, Ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, dhammaantood way wada shaqeeyaan. Hadda, madaxweyne, waxaan soo wadnaa oan ku rajaynaynaa inaan golaha keenno inaynu samayno xeerkan uu haddeerto inoo sheegaya taliyaha booliisku, inaan soo wadno barnaamij isku xidhaya arrimaha booliska, immigrationka, ilaalada xeebaha, oo wasaaradda intuba ay ka wada tirsan yihiin, si loo helo qof kasta oo muwaadina haddii uu dembiilo yahay markuu ka dhoofayo airportka inuu markaa ka soo baxo oo isaga halkaa lagu qaban karo. Barnaamijkaasaan hadda soo wadnaa, daraasadiisii baa la wadaa, wasaaraddaa ka shaqaynaysa. Markaa hadhowto taliyaha taliska booliska iyo ilaalada xeebaha iyo immigrationka intaba waa laisla kaashanayaa. Waan maxaanku dhahday waynu soo dhaweynaynaa ciidanka booliiska. Waxaan doonayaa inaan la socodsiino dadka had iyo jeer karaamada leh, nabadda jecel, dowladnimada Somaliland jecel, taabagalka qarannimadooda jecel, waa inta biliiska ka caawisa iyaguna ay sheegeen inay maxaanku dhahdaayay arrimaha si fiican gacan uga siiyaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadaha Somaliland oo ciidanka booliiska siiya tiradii taliyuhu sheegay ee waxbarashada jaamacadeed, aanan rajaynayna inay usii kordhiyaan oo hadda biliiska markaa laga helo ardadii maxaanku dhahdaye shaqo qaran qaybihii biliiska lagu xoojiyey ee ama biliiska la siiyey. Qaarkood fara badanba hadda waxay jaamacadaha ka diyaarinayaan master degreegii bay ka diyaarinayaan. Qaarkood fara badanina biliiska caadiga ah iyo dhallinyaradooda ubadkooduna iyagana laftoodu barnaamijyada jaamacadaha ayay diyaarinayaan. Jaamacadahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Booliska waxaa lagama maarmaana inuu xasuusnaado sida ay u sheegeen inay dadku gacan ka siinayaan, inay haddana jiraan dad fara badan oo sharci diida, dowlad diida, nidaamka dowladnimada diidan, nidaamka nabadgelyada diidan. Waxaad ka soo qaadaa oo iminka haddaynu iminka tirakoobka taliyaha xabsiga ama boolis taliyihii hoggaanka howlgalinta booliska uu warbixinta halkan inagu siiyey, haddaynu soo saaro tirada biliisku qabqabtay ee tuugta ah ee xabsiyada dalka ku jira, dee tuug ma jeclaa inuu sharci jiro, inuu nidaam jiro, inuu boolis jiro, in la xidho. Marka arrinka biliiska aan doonaya inay ogaadaan kulana dardaarmaya waxa weeye inta wanaagsan ee idin gacan siinaysa, in diidan sharciga iyo nidaamka ayaa iyaguna jira. Lagama maarmaan waxa inaad dulqaad u yeelataan kaa idin dilaya iyo kaa idin dhaawacaya iyo kaa dhibta idin gaadhsiinaya. Waa dadka biliiska qaranku u igmaday inay ka shaqeeyaan. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo soo hadeeyo. Booliiskana waxaan leenahay waa u dulqaadanaysaan wixii gafa ee idinka idinku imanaya. Waxyaalaha ugu badanee hadda iminka aynu doonayno inaynu qayb weyn ka qaadanno waxa weeye waa dhibaatooyinka ka imanaysa iyo dembiilayaasha xadadka ka gudbaya dowladaha aynu jaarka nahay ee gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Intaba waxaynu si fiican uga wada shaqaynaa arrintaa dembiilayaasha xuduudda isaga gudbaya ama innaka dembiga Somaliland ka galay ee Itoobiya tegaya ama Jabuuti ama iyaga dembi ka soo galay oo inoo imanaya. Taana dowladahaasna waan uga mahadnaqaynaa, ayaga iyo ciidamadooda amniga waynu maxaanku dhahdaye waynu sii xoojinaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda, in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Biliiskana guud ahaan xilkooda ay si guul leh Oo dadaal leh oo sharciga qaranka ay ilaalinayaan ay u gutaan, Allana uu sahlo. Shicibka reer Somaliland iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan shacibka reer Somaliland, waxaan ka codsanaynaa in ciidanka biliiska ay gacan ku siiyaan howlaha qaran ee ay u udmar yihiin ee ay u gudanayaan, iyaga iyo ciidamada kaleba.